Weli waxaa webiga River Tana ka socda dadaaladii loogu jiray sidii loo heli lahaa meydadka dadkii ku geeriyooday doontii ku qallibintay inta u dhaxaysa Garissa iyo Madogo. Waxaana saaka la soo helay afar meyd, taasoo tirada meydadka lasoo helay ka dhigaysa toddoba meyd. Qaar ka mid ah dadka ay weli ka maqan yihiin meydadka ayaa sheegay in baadigoobka uusan ahayn mid u socda sidii la doonayay ee gaabis uu ka jiro xagga dowladda.
Saxbi ajmaciin, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu magacayga yahay Cabdirasaaq Maxamed Cumar, ahay reer Gaariso, Masjid Ibnu Qayim maamulkiisa mu'aadinka qayb ka mid aan ahay. Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo qaran maantayto. Shalay gala maqribkii doontii dadkii ku dhammaadeen. Waxaan ku lahayn gabdho saddexa, mid waxaa lagu helay noolal, labana ilaa saacadda waxaan hayna ma lahan. Dadkii meesha iska tuban yihiin, dhibaato badan baa ka jirto. Wax hadda iminkan weli gargaar weyn oo socdana oo meeshii socdana ma lahan. Waxaan codsanaynaa walaalaha dadka muslimiinta ah dhammaan in dadkan meydka garab nagula siiyo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dad baa jira dabaal yaqaano oo biyaha geli karo, in dadaal badan meesha lagu bixiyo oo dadkii nagala qanciyo. Dadku waa dhinteen, Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin waxaan rabnaa inaan dadkii aan helno meydkoodii oon duuganno. Marka waxaan codsanaynaa si deg deg ah gurmadkan gurmad ka badan inaan helno oo dadkii dabaasha yaqaana ay biyuhu galaan ama dowladdu ay naga saacidayso. Maxaa yeelay ilaa saacaddan hadda doomo yaryar baa iska socda, dadkii waa la reebhayaa, bannaankaan iska tuuranahay, ma hayno inaan annaga biyihii galno, noolama ogolo oon dabaalano oo damiidkii raadsano. Dad dabaalanayo ilaa saacaddan biyihii ku jirana ma hayno. Dowladdii dadka bannaankay ku reebaysaa. Dabaal hadda iminkaan dad meesha u galay ma lahan, meydkuna meesha ku jira. Marka waxaan codsanaynaa in si deg deg ah meeshii dowladdu wax uga qabato oo meydkii noola soo saaro, noola qanciyo, dadkana inaan xabaalano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Gaarisa ayaa gabaabsi ka ah raashinka, maadaama ay tuulada Madogo ku xayiran yihiin gawaaridii magaalada u keeni lahaa raashinka, sida STV uu u sheegay madaxa shirkadda Cajab ee waqooyi bari ee dalka, Ibraahim Cali Cabdi. Sidoo kale waxaa dhanka Gaarisa iyagana ku xaniban gawaaridii badeecadaha kala duwan keenay oo aan iyagana gaari karin caasimadda dalka ee Nairobi.
Tuko hapa leo kwa daraja hapa, tumesumbuka sana. Leo ndio siku yetu ya nne, hakuna dalili yoyote ambayo tunaona kwa hiyo bridge. Barabara imekatika. Leo ndio siku yetu ya nne, madereva wangu wote wako hapo nyuma yangu wameteseka hapa, wamelala siku 3, na kule mbele pia tuko na magari mengi sana the other side ya Madogo. Kwa hivyo niko na jumla gari 7 hapa, niko na gari 4 na kule pia niko na gari 3. Kwa hivyo tunaona hakuna hali vile hali iko sahihi, tunaona hakuna matarajio yoyote na hakuna dalili yoyote.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Hussein Mohamed. Tumekaa hapa kama siku 4 leo na kuonekani dalili yoyote.
Kama nani? Kama nani?
Kama dereva wa Ajab. Sasa tunaomba serikali hii kitu wafuatilie, kwa maanake hapa maisha ni magumu sana. Tumekaa shida tupu.